Siba hebel ka qaatayo, kadibna wuu naxay, wuu argagaxay. Marka nebigu arrinka arrin fudud iyo wax lagu qosotoona kama dhigin, arrin culus buu ka dhigay. Wuxuu yihi sal slam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Muslim inuu muslim baqdin geliya uma banaana. Ninkan wuu naxay, naxdintaa uu naxay oo ka naxay leebkiisa. Intaa nabigu wuxuu ka cabiray dembi kabiira. Intay qori israaciyaan ayaa waxay sameeyaan inay qof kale dhegta u saaraan oo ay qash ka siiyaan. Xaggee joogtaa? Lacallaba in xabad ku jirta. Marka halka xadiiskaas weeye xadiiska ka aasaaska. Marka iyo xadiis hore soo aragnay, laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Marka micnuhuna waxa weeyaan bay culimadu leeyihiin, muslimkaas weyn baqdin bay tegaysaa, laakiin kuwaasoo dhan waa isku duuduubo, waa isku meel weyn. Marka hadduu kaftan yahay iyo haddii kaleba waa isku mid. فالأحاديث التي ذكرناها تفيد تحريم الإفراط في المزاح، فإنه يورث العداوة والبغضاء ويؤدي إلى قطع العلاقات الأخوية والمعاملات الطيبة بين الناس. فالعاقل من يكون متأنيا في أفعاله وأقواله. وفي الصحيحين عن أبا هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. وقال أحدهم كما في روضة العقلاء ونزهة الفضلاء لابن حبان رحمة الله عليه: أكرم جليسك، أكرم جليسك، لا تمازح بالأذى، إن المزاح ترى به الأضغان، كم من مزاح جد حبل قرينه فتجذمت من أجله الأقران. قال أبو حاتم ابن حبان رحمه الله: وإنما سمي المزاح مزاحا لأنه يزيح عن الحق، وكفى بالمزاح عيبا ونقصانا أن اعتبر موسى عليه السلام من أعمال الجاهلين، كما قال الله سبحانه وتعالى: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Marka xadiidta aynu soo tilmaannay waxa ay faa'iideynaysaa in kaftan haddii bir ama midi ama tooray ama qori ama wax wax dila ama dhaawici kara lagu cayaaro oo aan dhibaataba loola jeedinay, walaalo iyo ilmaadeer iyo asxaab ay ku cayaarayaan, in ay xaaraam tahay ayay muujinayaan, uuna kaftankaasi keeni doono ugu dambayn colaad iyo cadaawad uu keeni doono, oo cilaaqadii walaalnimada ahayd iyo mucaamalaadkii wanaagsanaa ee dadka ahalka iyo ay asxaabta u dhexeeyey inuu jarayo. Qofka caaqilka ah ee wax garanayaana waa ka had iyo goor ka fiirsada ficilka ka soo fulaya iyo qowlka ka soo fulaya intaba ee ka fiirsada weeye. Nabigeenuna alayhi salatu slam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaynaya, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, war maalinta qiyaame iyo maxaan ku idhahdaayey, Alle qofkii rumaynaya, maalinta qiyaamana rumaynaya, yuusan hadlinba, falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ku hadal ama iska aamu. Kaftan iyo arrimaha ama khayr sheeg ama afkaaga cesho, dikri iyo tasbiix iyo khayr ku shaqee. Marka saasaa nebigu yidhi. Sheekha caalimka ah ee la odhan jiray Ibnu Xibbaan ee kitaabka saxiixa leh ayaa waxaa laga soo oo la yidhahda kitaab kale uu leeyahay oo la yidhahda Rawdat Alcuqalaa wa Nuzhat Alfudalaa ayaa waxaa laga soo guuriyey shicir isaguna la xidhiidha arrintaas xagga kaftanka xarimaya oo ka digaya. Marka wuxuu leeyahay: akrim jaliisak, qofka kula fadhiya karaamee, laa tumaasix biladaa, wax dhibaato keeni doona ha ku kaftamin. Marka reeraa laga kaftamaa, annagaa idinka fiican, annagaa seera, aabay ka fiicna, bala bala bala, hadhana waxaa ka imanaya in la isku xanaaqo oo dhibaata ka timaado. Marka ha ku kaftamin buu yahay saaxiibka qofka kula fadhiya karaameeyo, wax dhibaato ah marka horeba ha ku kaftamin. Ina almusaaxa turaa bihi alaqaanu, kaftanku waa waxa sabababa nacaybka iyo cadaawadda sababo wey. Kam min musaaxin jadda xabla qariin, imisaa kaftan jaray xadhiggii qofka ku kaftamay arrinkaa iyo saaxiibkii xadhiggii u dhexeeyey iyo cilaaqadii u dhexaysay, imisaa kaftan gooyey oo jaray oo markaa saaxiibtinimadii ay halkaa ku go'day wey. Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay almusaax oo kaftanka ah waxaa musaax lagu magacaabay xaqii baa laga baydhay markeeda horeba, oo nabiga shardi buu ku xidhay: war Ilaahay ma rumaysan tahay? Maalinta qiyaama ma rumaysan tahay? Marka hore waa ku kaftamin kaftan shareecada ka baxsan. Labadii shardi marka waad jebisay, marka meeshaa baatilun baa ka soo baxay wey. Marka kaftanka noocaasa Dee kaftan oo dhan xaaraan maaha, kaftan mubaaxa jira oo iska xuduud macquula jirtee, laakiin kaftanka faanfaanka iyo dhibaatada keenaya iyo khaasatan haddii aalad iyo qalab lagu cayaarayo inuu waxaasi xaaraam yahay oo naaqusnimadiisa iyo ceebtiisa waxaaba kaaga filanba. Nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kaftanka inuu yahay camalun min acmaali aljaahiliin ayuu ku sheegay. Marka Nabiyullahi Muusa markuu reer banu ku yidhi reer Banu Israa'iil, waa kii ku yidhi gowraca maaratay neef sac gowraca. Markii ay dembaabeen, sac gowraca baa lagu yidhi. Markaasay yidhahdeen, niman dhib badan bay ahaayeene, atattakhiduna huzuwan, ma nagu cayaaraysaa? Bal meeshaa fiiri, dhaqankaa fiiri. Nabiyullaahi Muusa oo la waxyoonayo ayaa wuxuu ku leeyahay, war ma dembi baad gasheen? Dembigii Ilaahay wuxuu ku xukumay inaad sac gowracdaan. Sacaana xikmad kalea ka soo socota, laakiin xikmaddeeda ma sugina. Waxay yidhahdeen, atattakhiduna huzuwan, ma nagu cayaaraysaa? Ma cayaar baad waxaan ula jeedaa buu ay yidhahdeen. Nabiyullahi Muuse, acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Marka dadka cayaara ee cayaar ficla u sameeya, cayaar nabara ugu cayaara, waa min aljaahiliin. Weliba xitaa hadduu yahay min aclam culamaa, culamada kugu cilmi badan hadduu yahay, fi acyuni naas waa min aljaahiliin. Marka ceebba intaas ayaa ugu filan weeye kaftanka. Wacalaa saxbihi masaabiix alhuda waman tabicahum biixsaanin wahtadaa bihadyihim ila yowm iddiin. Macaashar almuslimiin, min alaxaadiid alati dallat cala xurmati tarwiici almuslim ma akhrajahu Abu Daa'uud can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam fi safarin, faindalaqa lixaajatihi, fara'aynaa xumaratan macaha farkhani, faakhadna farkhayha, fajaa'at alxumaratu fajacalat tafrishu, fajaءa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam faqaala: ma man fajaca hadihi biwaladiha? Rudduu ilayha, rudduu waladaha ilayha. Faida kana alislaamu xarama tarwiica alxayawaan wa tafjiicihi, fakayfa bitarwiici almuslimiin wa tafjiicihim bishatta alanwaaci wa shatta aduruqi min altarwiici waltafjiic? Dadii muslimiinta ah, axaadiidta laga wariyay nabiga alayh salatu salaam ee muujinaysa in ay xaaraam tahay baqdingelin qof muslima la baqdingeliyo iyo bashar kaleba oon dhibaata idiin dhaxaynin, xadiidka uu wariyey Abu Daa'uud uu soo saaray, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu laga wariyey, inuu rasuulkeen uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, waxaa jirtay buu yidhi, annagoo safara ayaanu nebiga la socnay alayhi salatu salaam, kadibna meel baanu degnay. Kadibna nebigu wuxuu u baxay xaajo, dee dibaddaa loo baxaya inuu soo xaajo guto ayaa nebigu u baxay alayhi salatu salaam. Waxaanu aragnay markaa shimbir baanu aragnay, laba shimbirood oo dhala wadata. Labadii shimbirood oo dhasha ahaa ayaanu ka qaadanay. Markaanu ka qaadanayna, shimbirtii meeshii dhasheeda ay ugu dambeysay ayay intay ayay ku galgalanaysaa oo ay baalasha saa ula dhacaysaa dhulkii, baalasha saa ula dhacaysaa. Macnaha waa argagaxsantahay, waa naxsantaha, bartii ay ku ogeyd bay baalasha la dhacaysaa. Kadibna iyadoo sidaa u dawaqsan oo argagaxaasi ku jiro ayaa nebigu soo noqday alayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi, man fajaca, fajac buu nebigu adeegsaday. Fajac marka waa tii aanu lahayn, waa argagax. Qof markuu shay argagax uu ka yimaado, masiibo weyn ay ku dhacdo, oo qof baa qofkiisii la dilay, gabadh baa ninkeedii la dilay, ama shil baa lasoo sheegay, xaaladda uu markaa yahay weye waxa argagaxo. Marka inuu argagaxo oo uusan control lahayn oo xiskiisii joogin weye. Marka man fajaca hadihi biwaladiha, yaa ku xanuujiyey oo ku argagax geliyey shimbirtan ilmaheedii baa nabigu alayh salatu slam uu yidhi. Rudduu waladaha ilayha, u celiya, amar baa nabigu ku bixiyay alayh salatu slam, u celiya dhasheedii baa nabigu yidhi alayh salatu slam. Marka su-aashu waxaa weeyaan, xayawaan in la baqdin geliyo, la argagax geliya hadday taa tahay, seebaa marka ay noqonaysaa muslimiinta in la baqdin geliyo? Kun nooc baynu isku baqdin gelinaa, isku argagaxina. Maalin walba qof muslima dulmi lagu dilaya, dulmigii lagu dilay waa xaaraam, qaraabogoyskii waa xaaraam, inta badan oo qatlulqiil ah oo laysu soo gabado waa xaaraam kale. Aabihii baa la baqdin geliyey, oo hooyadii baa la baqdin geliyey, oo awlaadiisii baa la baqdin geliyey, oo naagtii u qabay baa la baqdin geliyey, oo wixii aqraab ahaa ayaa baqdin maaha ee argagax la geliyey iyo sas iyo xanuun. Innaguna xanuunkii diintu ka digaysay wayay kaynu ku soconaaba. Dad shaydaan wato oo naar iyo jahanamo looga yeedhanayo haddaynaan ahayn, wixii sharcigu ka digayay way waxaynu ku soconnaa. Reer hebel yaa laga dila oo lagu xanuujiya? Reer hebel qofka lagu xanuujiya ay ka maaratay xanuun ku noqonaya waa naftii nebigu, lafdigii nebigu ka digaya cagsigiisa wey. Tafjiic, atafjiic in muslimiinta loo geysto oo la xanuujiyo oo la sasgeliyo oo maxaan ku rahdaa meesha ugu xun la qabto ayaa nebigu ka digay. Innaguna waaba taabataynu ku soconnaa. Maada tanfac salaada iyo soonka muxuu taraya marka?
Diinta Islaamka o dhan baynu ku tumanayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. War diinta Islaamka iyadoo dhamisara gala. Diinta Islaamka ya jamaaca salaad iyo soom keligeed maaha. Diinta Islaamku waa manhaj mutakaamila oo xayaatada ku salaysan. Marka dadka aan la hadlayaana ma aha kuwa halka fadhiya, laakiin kuwa halka fadhiya ka mas-uula. Caaqilku waa ka mas-uul waxa ay geysanayaan wiilasha reerkiisa ah. Suldaanku waa ka mas-uul waxa qabiilada uu xukuma ay geysanayso. Garaadku waa ka mas-uul guud ahaan, maxaan ku rahdaa, dadka uu xukuma waxay geystaan. Waayo ma aha in la yidhaahdo sanadkiiba mar baa la alla baryaya, alla baraya isugu keen keena. Alla barigaana maxaa lagu qabtaa? Waa un reer hebel maxaa intaas inagaga maqan, reer hebel taas inoo geysteen, reer hebel maxaa inagaga maqan, iyagoo xaggooda maxaa ku maqan ba la is odhan maayo. Marka allabarigaas oo qura maaha ya jamaaca. Suldaanka iyo garaadka iyo isimka iyo caaqilku waxay u baahan yihiin reerka inay mutaabaceeyaan, shirar u qabtaan, tawjiihiyaan, dulmiga inay joojiyaan, ka daayaan, wiilka qoriga la soo gelaya magaalada ka qabtaan. Tawjiihin bay madaxda madax ku tahay. Wani ka hadlaya maalin dhawey madaxda in la adeeco inay waajib tahay. Diinteenna meel alla meel aynu kaga dhamanay ma jirtaba. Dadku inuu iska magaalada intan leeg nin xukuma male waa xaaraan, xaaraam wey. Waa inay magaalada qiyaada leedahay. Nabig alay slam wuxuu yihi: ida kana halaathatu fi safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex hadday safar yihiin, waa saddex nin oo safara oo guryahoodiiba aan joogin, iska socda, midkood waa inuu madax u noqda. Fa kayfa bibaali hadihi almadina, mithla hadihi almadina, magaaladan iska dhan inaan cidiba xukumin, wiilkii doona wuxuu doona ka samaynayo, waa xaaraam diinteenna. Waa waajib ummadda Islaamka inay qiyaado leedahay. Hadday dowlad leedahay waa u dowladda, hadday shacab tahayna waa inay qiyaado samaystaan. Qiyaadadii hoose waa inoo joogtaa, laakiin facaal maaha, waxba ma qabato. Maqti bay wax badan bay qabataa, laakiin had iyo goor maxaa ina wata? Wiilka jirada ee dhibta geysanaya ayaa ina wata. Mid baa halka ku dilaya suldaanka iyo caaq had iyo goor way xiiqsan yihiin. Dulmi weeye haddaan ihahdo waxba ma qabtaan, laakiin maxaynu wadnay? Reaction baa la yidhahdaa af Ingiriisda. Had iyo goor inagu wixii dhacay baynu daba joognaa, laakiin inoo diinta Islaamka waxa weeye marka hore waxa moos moos marka hore ka qorigasta ha laga qaado, ka khamriga cabaya ha laga joojiyo, ha la tawjiihiyo, wixii xalag u baahan ha la xidho. Waxay u baahan tahay shaqo iyo dabagal bay u baahan tahay. Laakiin sanadkii mar shir la isugu yimaado, garaadadii ma joogaan waddanka, garaadadii ma joogaan waddanka. Dadka waxay dhaha aasimiin baa tihiin haddaad adeeci weydaan. Garaadada waa aasimiin haddayna dadkooda ku dhex jirin. Marka garaado iyo cuqaalba waxaynu leenahay, war mas-uuliyaddiina, kunuu calaa mas-uuliyaatikum. Mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray waa mas-uuliyad weyn, wax cayaara ma aha, kaftan ma aha. Mas-uuliyaddiina waa inaad qaadataan. Meelo fara badan waad ku wacan tihiin. Dhibtu markay timaado si fiican bay reer Buuhoodle ugu ammaanan yihiin, laakiin waxaa loo baahanyay in la mooso oo aanay dhicinba. Marka wuxuu yidhi nabigu alay inuu u soo celiyey. Marka waxa aynu sheegaynaa qofka qof dilaya, islaama dilaya, waxaas oo dembi ayaa ka imanaya, ma aha qofkii la dilay qura. Wa ina kathiira min ahli alcilm fasaruu qowla nabiy sala allah alay slam fi saxiixi Muslim can Ibni Cumar radi allahu canhuma: man iqtana kalban ila kalba saydin aw maashiya naqasa min ajrihi kula yawmin qayraadaan. Fasaruu liannahu yurawicu nnaasa fi axyaahim, faida kanat alkilaabu غayra masmuuxatin fi amaakin tawaajud almuslimiin, fakayfa miman yaxmiluuna asilax wayukhawifuuna annaasa bimujaradi xamlihim iyaahu aw biiطlaaqi dakhiirati alxaya bixujati altajriib aw alcurs min alcaraas? Wahal amaakin tawaajud innaas amaakinun litajriib asilax? Wahal min hadyi lmustafa sala allahu alayh wasalam ma yubiixu iطlaaq adakhiirati alxaya fi alacraasi bayna awsaat annaas wa axyaai asakaniya? Marka halkaana waxa aynu leenahay nabigeenu alayh salatu salaam xadiid waxaa jira uu yidhi qofkii ey haysta, ey qofkii haysta oo eygaasi uuna ahayn ey xoolaha raaca ama ey lagu ugaadhsado hadduusan ahayn, qofkii haysta eyga maalintii walba ajarkiisa, soomkiisa iyo salaadiisa waxaa ka dhacaya sida maarata laba qiiraad. Qiiraadna waa buurta Uxud, waa buur aad u weyn oo halkaa markaad u eegto laga leeyahay ilaa iyo ilkaqabata bay socotaa, aad bay u weyntahay. Marka laba buurta Uxud labanlaabkeed ayaa maalintii walba ajarkiisa ka dhacaya. Waa qofka ey haysta, aan ahayn ey lagu ugaarsado ama ey xoolaha raaca. Marka haddii ey loo diiday, sababta marka waxay yidhahdaan culimadu, sababtu waxa weeyaan dadku baqdin gelinaya, khaasatan dumarka iyo carruurta ayuu baqdin gelinaya. Marka waa inaan lagu haysan meesha dadku ku nool yahay. Marka culimada Islamka waxay leeyihiin haddii ey la diiday, ey baa la diiday inuu baqdin geliyo dadka oo uu xaafadaha iyo dumarada iyo carruurta soo dhex maro, maxaad marka u malaynaysaa in dadka qoryo lagu dhex sito oo keliya inuu qofku qorigaa sito ay ugu filan tahay, qofka sas ugu filan tahay iyo argagax ugu filan tahay inuu sito? Waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir. Maxaad u malaynaysaa in rasaas la rido oo la rido oo laleeyahay xujadu tahay waanu tijaabinaynay? Ma dad meesha dad ku nool meel wax lagu tijaabiya? Adduunka meel qaanuun ka jiro Inaynu dad, maxaan ku rahday, adduunka ka hadhaynahay. Weligeen ma aragtay meel dawladda ka jirta qori lagu tijaabinayo? Inaad wadataaba xaaraan markeeda hore. Maxaad u sidataa? Maad guriga dhigati? Marka xujada waxa weeye waa tijaabinaynay ama aroos bay ahayd. Ha la ogaado, waa xaaraam. Sasku iska badan yahay. Ma qofka rasaas ridaya markii qof kasta wuu lacnadaya, qof kasta halkaas ka lacnadaya, halkaas ka habaaraya, xaaraan buu samaynaya. Aroosna waa lagu jiraa iyo reer la doonaya barako iyo nimco. Marka rasaastan aroosyada laga ridaya magaalada gudaheeda, ha la ogaado, xaaraam weeye. Qoriga la sito anigu ma odhan, culamada islaamka timi. Qoriga la sito ee magaalada lagu dhex sitaa waa xaaraam, in lala soo galo maaha magaalada. Marka waxaa ka mas-uula madaxdeena, ka mas-uula arrinka inay wax ka qabtaan dadka, in wax loo sheego inay war qoriga magaalada mase xaaraam wey, diinteenu ma banaana, waad ku dambaabaysaa. Hadduusan qaban aabbihii dhalay salaadiisa iyo soonkiisa qiraadaan iyo ey baa la iyo magaalada soo dhex maray, wiilkaagii qori magaalada la dhex maraya oo dadka qaarkood ka sasayaan odhanaya inkaar qabahan muxuu qoriga magaalada u dhistaa la ridayo, waxa weeyaan qiraadaan iyo wax ka badan iyo labanlaabkood baa ajarkaaga ka dhacaya. Muslimiin baynu nahay, nacam, alxamdulillah, ku wanaagsan, laakiin islaamka aynu kaamil u gallo. Soon iyo salaada qura inaguma filla. Soonkii salaada ajarka aynu ka helaana waxaa inaga ridaya xaaraanta kale ee meel walba inaga hareeraysay ayaa inaga baabi'inaya wey. Marka aynu ku dadaalo inaanu inaga baabi'in. Muslim baa laga hadlaya, muslim halkaa bari galbeed wixii inaga xiga waa muslim, waana walaalaheena, ahal baynu nahay. Bari wixii inaga xigana waa muslim, waana walaalaheenu, ahal baynu nahay. Hadday inoo qaateen qoryaha waa xaaraam, haddaynu u qaadanana waa xaaraam. Nolol baana loo baahan yahay, sidaynu ku jirnaa nolol ma aha. Maxaan ku rahdaa, nolol xayawaan, xayawaanka iyo bini aadamka waa inay kala nolol yihiin. Marka nebigu saas yiri alayhi salaam. Marka haddii qof islaam ihi qof islaama uu qori u sito waa xaaraam. Magaalada lala mujarad ina magaalada la dhex maraysaa waa xaaraam, sida in meel lagu ridana waa xaaraam wey. Marka culimada islaamku, Ahlusunna Waljamaaca kulligood oo aan u kala hidhin, waxay yidhahdeen xamlu silaax oo markaa sabab ku kaliftay aanay jirin. Dadka islaamku dadku isku xadgudbaan, laakiin xadgudubku wuxuu noqonayaa haddii qolo qolo ku xadgudubto inay marka hore abhiyaan, war alihiin la miyaan, muslim ma tihin, naga xaaraam weeye dhiiggiinu, kayagana warna daayi. Hadday dayn waayeen oo joogsan waayeen, marka way iska celinaya oo u malaynaya islamka inay wax iska celiyaan. Laakiin maxaan ku dhahay, haddaanay sababtaasi jirin inuu qofku qori uu shaqa uu ka dhigtaa, xaraga uu sitaa, waxay noqonaysaa xaaraan kabiiray noqonaysaa, dembi kabiire ah. Ahlusunna Waljamaca oo dhan saas isku raacsan yihin. Laakiin haddii uu xalaashado oo yidhahdo war waa daran tahay, qoriga waa i xalaal, waan sidanaya, hadduu u haysto inay xalaal tahay inuu qoriga dadka dhexdiisa ku sitaa ama reer hebel qoriga u sitaa inay xalaal tahay, u bannaan tahay, hadduu u haysto, diinta wuu kaga baxaya. Ma odhan anigu, Ahlusunna Waljamaaca kulligood uma kala hadhin, wuu ka baxaya diinta. Marka arrimahaasi dad yahu ma aha arrimo fudud. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex qodob oo dardaaran. Mid waa dadweynaha, midna waa madaxda ummadda oo madaxda dhaqanka ah, midna waxa weeyaan waa dhallinyarada reer Buuhoodle iyo nawaaxideeda. Dadweynaha hore baan u idhiyo, ballanka bixaynu Soomaali haddaynu nahay, ballanka waynu qaadnaa laakiin ma fulino. Madax baynu dooranaynaa, waa laysu soo baxaya, waa anigii sheegaya. Marka waajib bay idinku tahay in garaad kasta oo deegaankan jooga markaa isaga hawsha inagaga wajahan, waajib sharciga bay inagu tahay inaynu adeecno oo la qabano wuxuu u baahan yahay. Dadkuna qiyaada u baahan yahay, qiyaada in la aqbalo waa waajib in qiyaada la haysta. Madax dhaqameedka garaadada ka hooseysa iyo cuqaashuna hadba reerku caaqilku yahay, waa iyaduna waa waajib in la adeeco. Wixii wanaaga ee Ilaahay raalli ka yahay ee maslaxaha in lagu adeeco waa waajib. Hadday baatil tahay iyo reer hebel iyo reer iyo balabala ma lagu adeecayo. Qof wax Ilaahay wax calagelinaya cidna lagu adeeci maayo. Cuqaashana hore baan u idhiyo iyo madaxda oo waajibkiina madaxay qaata. Wax alla wixii arladaa ka dhacaya Ilaahay weydi weydiinaya. Nabigu alayh salatu xadiis saxiixa Saxiix Bukhari wa Muslim wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, falimaamu raacin wa mas'uulun can raaciyati. Maadaama madax dhaqameedkaan ku socdo, intaasaan kaga gaabsanayaa. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam, dhammaantiin mas-uul baa tihin, qof walbana waxaa la weydiin doonaa wixii Ilaahay mas-uul uga dhigay. Imaamku waa qofka madaxda ah, waa mas-uul, waana la weydiinaya. Dadka halkaa imaamnimada waxaa u jooga, maadaama inagu aynan dawlad lahayn, maamulada hareeraha inaga xiriira midna xaqiiq ahaan aynaan ula shaqaynaynin, madax dhaqameedka weeye. Marka a'imadii ummaddu, marka mas-uul baa Ilaahay saaray, waa inay mas-uuliyaddaa ka soo baxaan. Waan ku celinayaa, kunuu calaa mustawa almas-uuliya. Mas-uuliyadda ladinka baahan yahay meesha looga baahan yahay waa ina ahaataan wey. Sharcigaa idin faraya, anigu cidna wax ma amro, mana amrayo, mana lihi xaq inaan idin amro. Marka nabigu alay slam wuxuu ninkuna waa raacin oo mas-uul reer reeraheenna iyo carruuraheenna ma aha inaynu korino un. Berigii hore ee miyiga la joogay ee carruurta iska kori jireen ma aha internet iyo balaayo arlada haysa. Aabbuhu waa inuu carruurtiisa la socdaa, xalaal waa inuu cunsiiya oonu xaaraan siin, meeshay marayaan waa inuu la socdaa, diintooda waa inuu kontaroala.
Muhiimadduna waa diin. Hadday diin yeeshaan, idin kale ayaa ku darsanay. Taas waa madaxa dhaqameedda oo arrimuhu markay dhacaan yaa laga daba tegina. Marka hore inaan dhicin ha laga shaqeeyo. Mujtamacana waan ka hadlay, dhalinyarada khaas. Waxaan hayaa tix baa jirta uu leeyahay Cali Dhuux. Waxaa laga yaabaa inuu yahay wadaadka Cali Dhuux muxuu gabayadiisa ka doonay. Waa meela Cali Dhuux waa nin gabayaayo Soomaaliyeed. Gabayguna sidiisaba waa meesha hadba saad u fasirato. Marka tix baa jirta caliyada gabayada Cali Dhuux runtii aad ii soo jiidatay. Tix yar aad kuma hal bayt oo aad ii soo jiitay baa jira. Laakiin wuxuu leeyahay walba walba saman walba dunida duulba u kaco diin la soo shira. Ha hadba dunida duulba u kaca, hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Marka Cali Dhuux dee oday Soomaaliyeed oo aftahana oo suganyahana oo islaamaba ah. Marka diinta meeshan uu sheegaya ma aha diin cusub ee waxa weye diintu waa habdhaqan. Hadba dunida duulba u kaca oo la soo shira habdhaqan, hab nololeed, si ay nolosha u handhalgareeyaan. Marka isagu xilligiisii dee habdhaqankii jiray buu markaa cabirayay, laakiin maanta habdhaqan kalaa jira, noloshii magaala isugu timi. Marka habdhaqan kale laga doonayo waxa weeyaan noloshii qabiilka ee reer walba jeeska ahaa ee geeliisa caanihiisa ku filaa laga yimi, noloshii magaalay noqotay. Magaalana magaalada magaalo magaalada ka dad badan tahay ee ka bulsho badan tahay bay ka xadaarad badan tahay, kana nolol wacan tahay. Isu qiyaas Hargeysa iyo Buuhoodle, isu qiyaas Buuhoodle iyo Xamar. Marka dhalinyarada maanta joogta, idinka waxaa laidinka baahan yahay wiilka miyiga ka yimi ama jirada ee qoriga wata ee ninkii magaalada ugu qiimaha badnaa maalin walba qalaf kaga siinaya, alxamdulillah beryahan waxba inaguma iman, Ilaahayna inuma keeno. Waxaa laga rabaa dhalinyaradu inay midoobaan oo hoggaan dhalinyaro yeeshaan, wixii wanaaga odayaasha ay kula noqdaan, laakiin iyagu ay ficilka iyo shaqada sidii lagu qabanayay shirka lagu qabanayay sugaanta ku saabsan jaamacadda, waa in lagu qabtaa dhalinyaradu, wadaadada iyo dhalinyaro oo dhan jaamacadda iyo meel kasta lagu qabtaa shirar lagaga sheekeynaya amniga, sidii la xoojin lahaa, sidii looga yeelan lahaa magaalada qoryo in lala soo galo. Idinku qoryaha ka dhigi maysaan, laakiin waxay u sheegaysaan madaxda u sheegaysaan. Marka waa jiilkiinnii, waqtigu waa waqtigiinnii. Ha ka sugina cid kale inay idin saxdo, idinku saxa oo kaca, ninna wax ka sugina. Idinkoo magac guud ah marka hore meesha laga cabanayo, reerka laga cabanayo, deegaanka u badan ha ka soo bilaabeen iyagu, kadibna ha deegaanka oo dhan, magaca reerka oo dhan ha ku dhameeyeen. Nolol baa loo baahan yahay dhalinyaro, noloshuna waa tiinii. Odayaasha waa wax tegay iyo wax sii socda, tiinii weeyaan, yaanu cidna idinkaga cayaarin. Idinku mas'uuliyadda qaata. Sali Allahuma cala nabiyina Maxamed.